Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aanu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo ee maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinay. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay mar kale in lagu weeraray diyaarado daroon ah uu ka yimid dhanka Yeman. Haddaba maxay sameeyeen ciidanka Israa'iil? Tafaasiil ku saabsan arrinka iyo cabsi ka jirta magaalada Talaabiib ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku faahfaahinaynaa Abuu Cubayda oo war cajiiba sii daayay, iyadoo warkaa la sheegay durbaba in laga dareemay gudaha Israa'iil oo miidiyahoodu hadda ay ka hadlayaan. Haddaba sheekada Abuu Cubayda ku saabsan warkiisa iyo sida uu saamaynta durbaba ugu yeeshay caawa Israa'iil gudaheeda, tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa arrin cajiiba oo ku saabsan in ciidamada Maraykanka saldhigyadii ay ku lahaayeen Koonfurta Kuuriya oo ay yaaleen gantaalaha casriga ee Patriot in lasoo raray oo la keenayo gobolka Bariga Dhexe, kadib markii ay kululaatay sheekada ku saabsan Xuutiga arrintiisa oo weli loo caanla'yahay iyo cabsida laga qabo Iiraan in markaa iyana ay weeraro soo qaado. Haddaba Bariga Dhexe waxa uu horay u geeyey Maraykanka sawaariikh, maraakiib dagaal iyo diyaarado wax bamgareeya. Maxaa ka soo socda halkaas? Sheekada ayana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii qodoba ah oo dheeraada ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga magaalada Gaza ee Falastiiniyiinta, UNRWA hay-adda la yidhaahdo, ayaa warbixin aada u muruga badan soo saartay saacada ka hor. Hay-addu waxay sheegtay 100 caruur ah inay maalin walba ku dhimanayso Gaza, qaar xabad ku dhinta oo macnaha duqaymaha ku dhinta, qaar nafaqa darri u dhinta, qaar cudurro u dhinta. Waxaasoo dhan waxay tiri waa wax laga qaban karin. Dagaalka waa la joojin karaa, nafaqa darrada raashin iyo cunaa loo geyn karaa, waa laga hortegi karaa, cudurrada qaarna waa la daweyn karaa, laakiin fursadda maysan helin caruurta. 100 cunug ayaa celcelis maalintii ku dhimanaysa Gaza. Adduunku marka waxay tiri waa in arrinkaa uu ogaadaa in maalin uun lagu xisaabtami doono adduunyada, in maalin walba 100 caruura hal meel ay ku dhimato layska fiirsado wax maaragtay caqligu diidayo, way tiri. Waa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Waxay ku baaqday deg deg in loo joojiyo dagaalka iyo duqaymaha lagu hayo caruurta, in la furo macaabirta ama goobaha ay ka gudbayaan gargaarka si caruurta cunada la-aanta hayso ay markaa wax u noqdaan oo markaa cunadooda loo gaarsiiyo, dawooyinka loo gaarsiiyo. Marka arrinkaa waxay ugu baaqday hay-adaha ay khuseyso, Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, ururada caalamiga ah, in laga shaqeeyo sidii caruurta loo badbaadin lahaa. Haddaba qodobka aada uu muhiim u yahay, intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Maantana waxaa dhacay, sidaan barnaamijkayga hore ku sheegay, mudaaharaadyo meelo kala duwan wadamada Carabta. Waxay ka dhaceen Yeman iyo Morocco, Mauritania, waxay ka dhaceen Urdun, meelo badan ay ka dhaceen Algeria. Algeria weliba safaaradda Maraykanka la weeraray oo dad mudaaharaadaya iyo booliiska ayaa iska hor istaagay. Marka sheekadu aaday markaa usoo kululaanaysaa, meelo kala duwan ayaa mudaaharaadyadu ka dhaceen oo wadamada Carabta ah. Sidoo kale Britana Yurub ayaa loo ballansan yahay oo Sabdi ah in mudaaharaadyo ka dhici doonaan London, Paris, Germany, Sweden iyo meelo badan ayay dadku isku ballansadeen. Dhammaan mudaaharaaadyadan waxaa looga soo horjeedaa duqeymaha arxandarada Israa'iil ay ku hayso Gaza, waxaana lagu taageerayaa xuquuqda shacabka Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Waayahay, Abu Cubayda ayaa war soo dhigay boggiisa, wuxuuna ku sheegay sheeka ilaa haddeer aan idila hadlayo Aljaziira ay ka hadlaysay, miidiyihii Israa'iil saameyn weyn ku yeeshay. Abu Cubayda waa tii maalmihii lasoo dhaafay aan haddan halkan idinkaga soo gudbiyay xataa khariidadii meesha ay Israa'iil waxay tiri dhowr goobood waa in dadku ka guuraan, waa inay dadku isaga baxaan goobahaas.
Sababtoo ah waxaan doonaynaa inaynu rushayno oo markaa bambooyin ku garaacno. Marka dadka rayidka waa inay isaga baxaan. Dadkii de meelay aadaanay waayeen. Marka waan idin tusi doonaa khariidadii Aljaziira iyo wixii oo dhan baan idiin hayaa ay kaga hadlaysay arrimaha dhowrkaa goobood. Laakiin waxaan markan Abu Cubayda soo hadlay, wuxuu yidhi sheekada marka la yaab kaloo ka hadlay waxay tahay, wuxuu yidhi Abu Cubayda, nisf ama kala bar qolooyinka aynu hayno ee maxaabiista noo ah cadowga, kala bar waxay joogaan meelaha ay Israa'iil tiri ha laga guuro. Kala bar meeshaasaan ku haynaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waan idiin dignay, annagu waxaan go'aan ku gaarnay inaynaan dadka meeshaa ka saarin. Dadkiinii noolaa ee maxaabiista ahaa ayaanu meelaha ku haynaa. U fiirsada, dadkaa meesha kama saarayno, annagii ayagoo asa joogaynaa ee bambooyinka soo tuura. Bambooyinkii aad sheegayseen ku soo garaaca. Ogaada dadka kanu inay meeshaa joogaan, wayna tegi doonaan, waa dhiman doonaan. Annaguna waa israacaynaa, dee dadkeenna waardiyaha u ah iyo iyagu waa israaci doonaan. Annaga go'aan waxaan ku gaaran inaan ka saarin meesha. Marka adinka idin jirtaa, waan idiin digna. Haddaba maxaabiistu hadday halkaa idinkaga le'ato, nasiibkii. Fiiri, taagtiig waa caqligaa la ciyaarayaa meesha. Dadkii ha guureen, iyada caqliga ka wadataa inay dadku wada cararaan, tartiib iyagu duqeeyaan, meesha qabsadaan, haddana halkan ha ka guuraan, halkaa ha tagaan. Taatikay dhigteen ayaga, farsamay dhigteen inay dadkii si tartiiba magaaladii ay ku qabsadaan ay rabaan. Caqliga abaanduulaha cusub waaye. Laakiin nimankaanuusan aqoonaa leeyahy. Nimanka wax falaqaynaya waxay leeyihin nimanka Alqasaam la yidhaha niman imtixaana waaye. Meesha ha laga guura aa tiriyaan kuwaagii ku hayaa, mana guuraayo. Soo tuur bamka, hadday leedaan nasiibka ah xaguu aadaa? Marka dadkiisii oo layna waa loo sii sheegay. Markaasaa Israa'iil oo dhanaa kacday. War sidee waxu jiraan? War bini aadan ma tihiin miya? War Netanyahu iyo kooxdiisu ma dadkii haddana laynaysaan? War Abu Cubayda warkiisu waa maqlayseen, waa waxa buuq ka socda. Berito iyagana waxay u ballameen mudaaharaad guriga Netanyahu, wasaaradda gaashaandhigga. Waxay leeyihiin waxa aa wadaan joojiya, duqaymahan ka joojiya meesha, dadkan aa ka guura leedihiin meesha joojiya. Fiiri, waa laysla ciyaaraa meeshaan. Netanyahu iyo kooxdiisa waxbay soo fakarayaan inay ku dabaqaan Gas. Nimankanu dee waxbay dabarayaan, waa lagu dabaqayaa. Marka nimankan gorgortankooda ugu weyn muxuu yahay? Maxaabiista ay haystaan. Waxay leeyihiin waa inaad wada hadal ogolaataan si dadka meesha halista ah ee dadka ka guura aad tiraahdeen looga soo saaro. Laakiin wadahadal haddaynaa ogolaan oo dadka ha guuraan, waxay guurayaan male, kuwaan meeshaa ku haynaynaa, soo tuura bambooyin, laaya dadkiina. Marka hadafka ugu weyn oo loo dagaalamaya maxay tahay? In dadka laga haysto lasoo saaro, soo maa? Dadkii meelaynaya awalaa lagu haystay inay 36 iyaga iska dileen oo diyaaradooda ku duqeeyeen, haddana intii hartay may haddana iska laynayaan. Marka mushkiladay ku noqota sheekadaas. Sheekada marka Abu Cubayda waxaa leeyahay taagtiiga Alqasaam waaye. Xamaas nimankan Alqasaam niman caadiya maaha, farsamo kasta la ima iyaguna mid kale oo u dhigantaa laguu keenaa. Meeshaa wax layska qaadaa male. Waayahay, khariidada haddaan idin tuso, marka laba goobood ayaa maaragtay Aljaziira ay leedahay dadku ha laga guura yiraahdeen. Haddaba sida aad arkaysaan maabka ama khariidada, labada goobood ee goobaabinta la geliyey, goobna waa dhinaca koonfurta, goobna waa dhinaca waqooyiga. Labada gees ayay goobaabinta meesha la geliyey. Waxay leeyihiin dadku waa inay isaga guuraan halkaas. Dadku hadday halkaa ka guuraan, xaggee tegayaan? Gudaha soo aadayaan iyagu. Marka meeshaas way qabsanayaan. Haddana dadku halkaa ha ka guuraan, haddana halkaasay imaanayaan, way qabsanayaan. Waa taagtiiga ay dhigteen waaye. Marka halkaasay hawshu maraysaa. Dhanka kale, khariidada waxayna tusinaysaa, sida aad arkaysaan, inay duqaymo diyaarado ku socdaan goobahaas qaybo ka mid ah oo durbaba ay duqaymo ku bilaabeen diyaaradaha. Laakiin waxaan leeyahay caawa wararkii ugu dambeeyey Aljaziira wariyaasheeda duqaymihii way hakiyeen markii Abu Cubayda uu fariintaa u diray.
Laftirkooda dibay isugu laabteen. Haye, soo wadaa layidhi baash, annagu meelaa u socodho ma leh, nimanka dadka idinkaa iska layn doonaa layidhi. Marka hawshaas sidaasay hawshaa markay ku dhammaanaysaa. Haddaba qodobka isaguna halkaas ayaanu kaga gudbaynaa oo wararkii soo kordhay ayay ahaayeen. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in diyaarado drone lagu weeraray Israa'iil maanta. Ciidanka Israa'iil war ay goordhow soo saareen waxay sheegeen in Xuutiyiinta diyaarad ay ka soo tuureen dhanka Yaman ay markaa soo aaday Israa'iil. Marka waxay sheegeen iyadoon wax khatara geysan diyaaradda in ay soo rideen, sida iyagu ay sheeganayaan oo ay leeyihin diyaaraddii waa soo ridnay, waxayna ku wajahneyd Israa'iil. Marka waxaa leeyahay Talaabiib iyo dhulka cabsi badanaa jirta oo laga baqayo diyaaradaha drone-ka inay soo xoogeystaan. Maalmaha gantaale ahaayeen, hadda drones hadduu bilowdo, dronesku marka waa kuwa ugu halista badan, gantaalahaba ka halista badan oo ka baqaan nimankan Israa'iiliyiinta. Droneska tirada badan way ka baqaan. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Maraykanka waxaa la sheegayaa inay weeraro cusub qaadeen. Telefishinka CNN ayaa isaguna warbixin sii daayay oo uu leeyahay billions dollar ayaa ku baxay labadii toddobaad ee duqaymaha ay socdeen oo markaa qarashka Maraykanka kaga baxay Xuutiga, welina wax natiijaa laga gaaray male. Xuutiga awoodiisa uu leeyahy. Waa warbixintii barnaamijka hore aan ku sheegayna oo kale waaye, oo maaragtay Fox News ay soo saartay oo ay lahayd 13 maaragtay diyaaradooda laga soo riday, 200 milyan lacag ku dhowaa laga baxday, wax guula oo la gaarayna male waatay lahayd. Haddana CNN-ka ayaa wuxuu leeyahay sidaasaa jirta. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga waxay u gudbiyeen Koongareeska Maraykanka in miisaaniyad ama lacag dheeraada loo ogolaado ciidanka, haddii kale maba sii wadi karaan. Waxay leeyihiin intaasoo bilyana ku baxday hadda, welina fari kama qodna nimanka Xuutiga, hubkoodii lamaba gaarin, waa kuwan hadda Israa'iil weeraraya. Sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisha kadib waxaan u gudbaynaa Maraykanka oo gantaalihii ka hortegayay gantaalaha kasoo qaadanaya Kuuriyada Koonfureed oo markaa keenaya gobolka Bariga Dhexe. Waxay taa muujinaysaa in xaaladdu ay kulushahay oo Xuutiga aan la sahlan karin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa Jimce oo Sabdi soo galayo. Qodobkan ugu dambeeya barnaamijka waxaynu faahfaahinaynaa haddaba sida lagu qoray bogga telefishinka Alcarabiya ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu sheegay gantaalihiisa casriga ee uu geeyey gool hore Koonfur Kuuriya in lasoo qaadayo oo la keenayo gobolka Bariga Dhexe. Gantaalaha waa kuwa ugu khatarta badan. Jaagaxiirkaa loo geeyay meesha Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un marka uu weerar gantaalaha soo qaado inay ka hortagaan, laakiin waa laga fursan waaye. Waxaa laga baqay khataraha halkan. Waxaa leeyahay marka Maraykanku wuxuu u sheegay Kuuriyada Koonfureed inuu qaadanayo gantaalahaas oo qaybo ka mida lasoo raray oo la keenayo gobolka Bariga Dhexe, si markaa howl halkaa ka bilaabanaysa ay wax uga qabtaan. Meelaha laga baqayo waxaa ka mid ah Iiraan haddii la weeraro gantaalaheeda ay meel walba u firdhinayso, in markaa ay bal gantaalaha Patriot la yidhaahdo, weliba noocii ugu dambeeyey PAC a la yidhahdaa. Noocaas waa nooca uu Maraykanka ku dhaarto gantaalaha waa qabanayaan leeyahay, iyadoo horey ay gobolka u yaaleen gantaalaha THAAD la yidhaahdo, iyaguna gantaalaha ka hortaga oo Israa'iil la geeyey. Marka sidaasaa marka halkaa loogu wuxuu sidoo kale maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo uu gobolka ayuu geeyey, diyaaradaha waaweyn ee bambooyinka rida waa la geeyey. Marka meesha waa laisku aruursanayaa. Iiraan waxay leedahay soo socda, maalinkaa bilowdaan waxa dhaca waa la yaabaa. Marka xaalku halkaasuu maraa. Wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Jimco wanaagsan mar kale.